Maalimiin deereen 45 maalin iyaga waliba tababar hasan ee lanka furay Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya, wayba qaban qaabisay hay'adda NRC. Furowka tababarku waybaa ku qayb galay wasiirka waxbarashada maamulka Koonfur Galbeed iyo macalimiinta jaamacadda. Inka horeyntiiba goobta ku hadlay madaga kuliyadda walbarashada ee jaamacadda, Abshir Maxamed Idriis, waa inuusu ku hadlay ujeedka lanqabadii tababarku.
Warbixin kooban oo tababarkan iyo ku reebi ku saabsan oo jaamacadda, maadaama ahaa lankii holos qaabilsanaay iyo waliirka dare. Kooxdan bilowday tababarka geeka way ku horreysay koox kale oon dhammaaday. Kooxdaas lama sini inta ka jireen way haayeen 13 gabrood iyo 32 wiil rage. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, kulli guulaysadeen, dadaaleen. Rag badanoo la socdo waa jiraan, laakiin 45 qof ahaayeen. Tacliintii iyo ku dhaha been ha ka nagadeen. Dad wa jiray 20 sano, 30 sano tacliinta ku maqnaa banaanka roog, ha ka nagadeen. Faa'iidii yoo heleen wayl ku dareemay. Hadda way fadhiyeen 30 iyo ku mid ah oo jaamacadda dhikada hayto oo ay reen diblomi qaadini, tacliintana weydaan nin dhantay haddana ibni maya teerin. 30 hadda fadhiiday oo bachelor diyaariya hayto oo ragiinta ku bahaya galaasan galaas ku horreeya. Ragina way rajeeyeen insha Allahu yoon markii yoon hadda lankii yoon dhantay yoon miyuu saas level doonaa taawiye rajeeye insha Allahu. Haddii tan hangnagado galaaskan hadda bilaawdi oo tababarka macallimiinta ee nooco shay kii hore hana mari lama sini socday 45 ahayn, laakiin qolada haddii roogda 40. Jaamacaddana maadaama 40 hay'adda NRC ku biyo hayto 40 macallin, macallimiintana kulli macallimiinta iskoolada ka shaqeeya si macallimiin hadda.
Maxamed Cali Kalaay waa inuusu ku hadlay muhiimadda sunlayn tababarku macalimiinta halka sano lanfuro.
Oo halka sano socdo doono tababarka macallimiinta ah oo fursadan helayniyo geedka yani daruustiyo bilowdaan iyo mas'uuliyiinta hay'adda NRC oo iyana ma taqaannaa barnaamijkan abaabuli macallimiintii iyo iskoolaadkii iyo la shaqeeyasi macallimiinta hukumirti, macallimiintaasoo tiradii oo dhanto 40 macallin, sida oo hormuudka kuliyadda waxbarashada uu sheegay oo ah in yani 45-tii jaamacaddana shan qof kale iyo deeq waxbarasho angorati yaa geeka meelinsin furume. Barnaamijkan jaamacadda markii koowaad yeeda qabato ma ah. Jaamacadda maylataha macadka cilmi baarista iyo tababarada, macad leeraha leta. Macadkaas ilaa dafcaddii shanaad ama dafcaddii lixaad ee nagadaasan oo tababarkan dhammaysidii, bersho diblomo qaadeen, bersho bachelor qaadeen. Marka nasiib maan heleena in isagoo idin roogdan soortiin aamasan in isin safaran galle wadankiin walka baratan, taasoo runtii markii hore dad badan aaminsanayna in lan walba meeliisrooga walka barada kor, laakiin may la ogaaday jaamacadda adduunka meel kasta ka yaalla isku manhaj kole la dhikee maytoo gaar ahoo gooni walinka barada ma leh. Soomaaliya walka baroy, dibadda walka baroy, chemistry chemistry le waay, walkalma nagadaw. Marka maadaama isin fursadan heleen jaamacadda Koonfurta Soomaaliya oo tababaradanna yani macallimiinta si gaar ah, waana ma eri kore, waa jaamacadda shaleediye oo kulliyada waxbarasho leh jaamacadaha ku furan ee Koonfur Galbeed. Marka taas may nasiib annaga tahi in la helo macallimiin badan oo tayo leh inay ha ku baxaan.
Inka dambeyntii wayba tababarka furay wasiirka walbarashada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Saadaada Maxamed Aliyow, waa inuusan macalimiintu sun ballan qaadintu shaqaale sii doona haddii oo dhammaysan tababarkun masharjan la sii doonaa.
Waxaa iyadana scholarshipkan siiyey, scholarshipkan waxaa siiyey jaamacadda Koonfurta siisay, si volunteer ay u siisay. Sidaas waxay isku noqonayaan 45 macalimiin tababar. Macalimiinta maxaa laga rabaa? Macalimiinta waxaa laga rabaa inay ka faa'iidaystaan koorsadan la siiyey jaaniskan. Xareed kuliyoon jidka mayaalaas mahana wala araay xareed markasta jidka ma taalo. Maanta jaaniskan hesheen, dad badan idinka idinla mid ah jaaniskan helinaa jiro. Jaaniskan inaad ka faa'iidaystaan Sida ay ugu ficneed, ugu habbooneed inaa ugu faa'idaystaan idinka rabaa. Idinka jaamacadda maxaa laga rabaa? Waan filayaa jaamacadda waxaa laga rabaa in macalimiinta wax idin dhigaayo, waa malaynaya inay macalimiin quality leeyihiin. Aad aan u rajaynaya, waan aqaanaa macalimiinta jaamacadda Koonfurta wax ka dhiga, macalimiin quality leh, manhajka laidin dhigaayo manhaj quality leh ayaa la rabaa insha Allahu tacaala inay noqdaan. Wasaaradda waxbarashada iyadana waxaa laga rabaa inay hoosha socoto, se u socoto hoosha inay kontaroosho ee ka war hayso. Midda kale laga rabo wasaaradda waxbarashada oo ugu daran, ugu muhiimsan aa idiin sheegaa. Marka macalimiinta markay soo qalinjibiyaan, koorsada dhammaystaan, inay wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed howlgeliso. Hadduu Ilaa yidhaaha 2 sano kadib haddaan noolnahay oo wasiirnahay aan joogno, shaqadaasaana laga rabaa, waajibkaasaana saaran. Haddaan jooginna, qolada joogtay ilaa wasaaradda markasta dadaa joogaayo, wasiir waa la bedeli karaa, wasaaradda kale la geyn karaa, shaqada dhanaa laga qaadi karaa. Qofka joogo wasaaradda waxbarashada, qofka joogo, haddii aan joogo iyo qof kale hadduu joogo, aniga waxaan idin ballan qaadaya insha Allahu tacaala wa biidni Illahi alkariim in lasiin shaqo geyn doono, mushaaraadkiina meel lagu sheegi doono. Hadda waxaan miiska noo saaran aan rabnaa beri inaan bilaabno mashruucii go to schoolka ahaa, inaan dib u habeen iyo dib u fiirin aan ku suubino 20 gabdhood oo ka mid ah macallimiinta si volunteer uga shaqeeya degmada Baydhabo oo ka baxay koorsadan dhamaystay, koorsada hore dhamaystay, si ay mishaar u helaan. Ma rabnaa beri inaan bilaabno. Idinkana qayladhaanba haddaan idin sii qayladhaan bilaabeenaaba si mishaarkan aan u heshaan. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa waa guul, waxaan rajaynaynaa waa mustaqbalka Koonfur Galbeed ee waxbarashada inuu meel fiican gaaro. Waxaan rabnaa inaan helno macalin tayo leh, waxaan rabnaa inaan helno manhaj tayo leh, waxaan rabnaa inaan helno arday tayo leh.
Tababarku macallimiinta ee Koonfurta jaamacadda Koonfurta iyo wayba wasaaka eeday hili magaalada Baydhabo iyo kabadahayaan iskuullada walla kabaradow. Faysal Dhaan Xuseen, TV-ga Codka Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada Baydhabo.